وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddeena kooban waxay noqon doontaa ahmiyadda ay leedahay ducada ama qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba. Marka koowaad, inaad Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala waa cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ina amray oo wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waan idinka aqbalayahay. Sidaa daraaddeed waa amar bay dhahdaan Ilaahayna amrayo, uu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", ibarya. Ballanqaadna uu ku jiraa oo ah Ilaahay inuu inoo ballanqaaday inuu inaga aqbalayo. Marka saa awgeed qofka muslimka isagoo mar alle markuu Ilaahay baryaba amar Ilaahay buu fuliyey oo imtathala amrullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay buu ugu dhowaaday, Ilaahayna wuu caabudo, cibaado ka mid a cibaadooyinkii Ilaahay buu qabtay. Midda labaad, qofku hadduu ka santaago Ilaahay baryadiisa subxaana wa tacaala oo Ilaahay baryadiisa uu sanka ka taago, waxay dhahdaan culimadu, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu cadaabi doono. Saa daraaddeed buu Ilahay yidhi: "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Kuwa cibaadadeeda ka santaaga ee isweyneysiya ee Ilaahay baryadiisa ka santaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jahannamaan gelin doona iyagoo dulaysan. Arrinta labaad, waxaa Ilaahay nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay qofka jecel yahay inuu wax weydiisto. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wa is'alu Allaha, Ilaahay wax weydiista, fa ina Allaha yuxibu an yas'al. Ilaahay wuxuu jecel yahay in dadku baryaan, Ilaahay weydiistaan, waxay sii yidhahdaan subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad, haddii qofku ducada ka tago uu iska daayo, Ilaahay wuu cadhoodaa subxaana wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed bay yidhahdaan waxyaabaha Ilaahay ka cadhoodaa waa dembiyada waaweyn ee qadabka sababa. Qofka hadduu Alla bariga ka tago, Ilaahay uu barayo subxaana wa tacaala ee gacmuhu haysto, Ilaahay baa u cadhooda. Nabigu wuxuu yihi: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Xadiiska rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay wax weydiisan waaya, Rabbi wuu cadhoodaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayuu Rabbi ina amrayaa, wuxuu yihi: "Was'alu Allaha min fadlihi." Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisaba weydiista. Ducada oo Ilaahay la baryaa qofka waxay ka biisaa buuri takaburka iyo kibirka ku jira. Sababtoo ah bay dhahdeen qofku markuu Ilaahay baryo laba arrimood buu muujiyey. Marka koowaad wuxuu muujiyey qudratullah, Ilaahay awoodihiisa inuu wax walo uu weydiisanayo uu hayo. Waxaa kaloo muujiyey faqruhu wa dacfuhu, qofkani daciif iyo taaldarro inuu haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u baahan yahay xaajadiisu bi. Marka labada marka la isugu daro, waxaa la yidhi cibaadada ugu waaweyn ee Ilaahay lagu baryo ducada ka mid ah. Saa daraaddeed buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Adducaau mukhu lcibaadati." Dhuuxa cibaadada haddaad doonaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala shayga ugu muhiimsan ee dhuuxa waxa la shayga ugu qaalisan ee ugu muhiimsan waa ducada buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan ayaa laga doonaya. Ducadu bay dhahdeen waa qumbuladaha iyo sawaariikhda qofka muslimka uu haysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka kaga difaaco. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baryadiisu waxay ka hortagtaa masaa'ibta soo socota. Marka masaa'ib soo socotaad Ilaahay ka bariday, ducadaadii baa baxday, masaa'ibtii iyo ducadii baa iska hor imanaya, fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha hawada isku haysanaya. Marka saaruukhaad ridayseed kaga hortagsaa balaayada waa Ilaahay ood barido subxaana wa tacaala. Ducada oo Ilaahay la baryaa subxaana wa tacaala qofka waxay ka dhigtaa baa yidhi qof himilo dheer oo meel dheer ku socdo oo meel dheer hiigsanaya. Sababtaa waxay dhahdaan qofku haddaad tidhaahdo war anigu markaan wax doonayo dee dad yaryar kusoo habsaami maayo, agaasime iyo wasiir iyo madaxweynahan toos ugu tegaya. Iyo markaad tidhahdo may anigu agaasime waxeed ma wax ka doonaya, isku mid maaha. Markaad tidhahdo war anigu Ilaahay baan aqaanahay oon baraya, cid kale waxma weydiisanayo, qofkaasi waxa waa qof himilo dheer oo himadiisu ay fog tahay. Marka waxay ku abuurtaa baa la yidhi qofku markuu makhluuqaadka dhaafuu Ilaahay ku xidhmo inuu yahay shakhsi himilo iyo meel fog ka fikirayo oo Ilaahay weynaa subxana wa tacaala ku xidhan. Ducada Ilaahay subxaana watacaala oo la baryo uu inoo ballan qaaday, isagaa inoo daman qaaday. Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, qof ducaystaa ma jiro haddii kale Ilaahay uu ka aqbalaa, ilaa inuu saddex arrimood la yimaado mooyaane. Kow, inuu ducada ku xadgudbay oo wax Ilaahay subxaana watacaala aan la weydiisan karin uu la yimaado, sida inuu yidhahdo Ilaahu nebi iga dhigo kale. Laba, inuu qatiicatu rixm iyo rixmkiisa ducadaasi goynaysa ay tahay, iyo inuu subxaana watacaala aduu xaaraan cunay. Intaa hadduuna la iman, Ilaahay subxana watacaala ducada uu ka aqbalayaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya asxaabtiisa, Ilaahay ducada uu damaanad qaaday barya ayuu ku yidhi asxaabta. Markaasay yidhahdeen, hadday sidaa tahay oo ducada naga aqbalayo, oo saddex arrimood muhiim ay tahay in lagu soo dedejiyo imka Ilaahay ku siiyo wixii aad weydiisato gacantaba lagaa saaro, in Ilaahay subxaana watacaala balaayo kugu soo socotay kaaga difaaco, iyo inuu Ilaahay markaad dhimato aakhira kuu keediyo aragto oona waxaan maxay ahayd waa ducadaadii lagu idhaahdo. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Markaa waa madmuun. Markaa saxaabta waxay idhahdeen markaa rasuulka iyagoo la hadlay, idan nukthir rasuul Allah, hadday saa tahay oo ducadiiba madmuun tahay oo Ilaahay aqbalayo marnaba aanay lumayn, waanu badin. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akthar, Ilaahay deeqdiisu na hadallada kaa soo baxaya baryadaada way ka weyn tahay. Waxay dhahdeen qofku qofku ka duco badan yahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka jecel yahay subxana wataala, Ilahayna kaga xidhan yahay. Khayr oo dhanna gacanta Ilaahay bay ku jiraa, shar oo dhanna Ilaahay baa kaa difaaci kara subxaana watacaala. Marka inaad naftaada barto alla bariga ayaa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka ugu caajisan ee ugu kaslaansan inay yihiin dadka aan ducaysan. Nebigu wuxuu uhi, aksalu nnaas aw acjasu nnaas man cajisa can ducaa. Dadka waxa ugu caajisan oo ugu liito oo ugu yani qof dee xidhxidhan ah, wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ducada ka caajisa. Ninka 5 mirir ama 10 mirir halkaa fadhiista la yidhi war Ilaahay khayrka adduunyada aakhirada weydiisa ee aan weydiisan karayn, saacado dhanna halkaa ka sheekeynaya, intuu makhaayaddaa fadhiyo ka sheekeynaya, hadaa Ilaahay inuu weydiisto janno isii ama aakhira isii inuu weydiisana aan karayn, hadaa insaan caajisa oo liita weeye. Marka qofku markuu ducaystaba dadka cajisada Ilaahay ku tilmaamay, nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam caajisiinta reer buu ka baxaya. Markuu ducada badan yahay ba caajis maaha. Sida daraaddeed ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku dhiirigelin jiray inay Ilaahay baryaan. Xataa waxa yaryar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xataa waxaad weydiisataan shiraaka nacli, yani indhasha kabtaada halkay gasho Ilaahay weydiista. Markaa saxaabta rasuulku iyagoo taa ka dhaqaaqaya Ilaahay bay baryi jireen, ducadan Alla waa ka aqbali jiray. Dunida waxaa soo baray dad badan oo Ilaahay ducada ka aqbalo, ilaa mustajaabi dacwa, dacadka Ilahay ka aqbalay. Dadka Ilaahay uu ka aqbalay ducada waxa ugu badan bay dhahdaan ambiyada. Ilahay wuxuu ka sheekeeyaa nebiye badan oo Ilaahay ducada uu ka aqbalay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux Ilaahay subxaana watacaala ummaddii u soo diray markuu ka dhex xidhay 950 sannadood ee uu u taag waayey, laba erey oo keliyuu yidhi. Wuxuu yihi, rabbi innii maqluubun fantasir. Rabbi innii maqluubun waa laba jumladood. Ilaahu waan ahay mid lagu xoog batay ee ii kaalmee. Ilaahay markiiba subxaana watacaala ducada waa ka aqbalay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaain munhamir wafajarna alarda cuyuuna. Ilaahay baa cirka biyo ka soo shubay, dhulkana biyo ka soo saaray. Qolooyinkii markaa Nebi Nuux caasiyey Ilahay saasuu ku halaagay. Adduunyada oo dhan baa gaa laga tirtiray, xataa xayawaanadii baa la tirtiray. Marka waxay dhahdeen bidacwati rajul waaxid, qof qura oo Ilaahay weydiista inuu adduunyada baabiyo Ilaahay ka aqbalo, ayaa Ilaahay gebigaba adduunyada ku tirtiraya. Nuclear baa imika la sheega soo maha, nuclearka muslimka haysta waa kelmadda uu Ilaahay ku barayo. Marka dabeedna Ilaahay waa tirtiray, xataa makhluuqaadkii xayawaankaabaa ku baabay marka laga reebo wixii tafiirta loo reebay ee labiyo dhidig ahaa. Waa labada kelmadood ee nebigaa ka soo baxay, rabbi innii maqluubun fantasir. Arrinta saddexaad marka Ilaahay waa ka aqbalay. Saasoo kale nebiyo badan baa Ilaahay noo sheegay. Nebiyullaahi ducooyinka ugu badan ee Qur-aanku soo wariyay waxaa ka mid ah ducooyinkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu barayaa, meeluu ku duceeyey waxaa ka mid ah xaramka. Markaasuu leeyahay, wajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, Ilaahow xaramka ka yeel qulubta bini aadamku meelay kusoo xidhato ilaa qiyaamuhu intuu dhacayo. Qulubta bini aadamku waxay taala xaramka, saasaa loo tegayaa oo loo jecel yahay. Ducada Nebi Ibraahim waa ka aqbalay. Sidaa daraaddeed uuna u duceeyo, Ilahay wuxuu ku arsaaq barwaaqayna maca ducadana waa ka aqbalay. Nabigeena inuu Ilaahay soo saarana Nebi Ibraahim baa ku duceeyo, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay buu bari, wuxuu Ilaahow ummadaas nebi ka soo dhex saar, saddex arrimood u sameeya. Arrinta koowaad Qur-aan ku baraya, arrinta saddexaad wuu taskiyenaya, waana rasuul iyaga ka mid ah ee oo macaasidii iyo xumaantii buu ka daahirinayaa. Ilaahay oo ku aqbalay. Walidaalika nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, anuu laba arrimood baan ka dhex dhashay, Bayna dacwati Abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa. Nebi Ciise ugu sii bishaareeyey, yidhi Ilaahay wuxuu soo diri doonaa Nebi Axmed la idhaahdo iyo Nebi Ibraahim ducadiisii Ilaahay baryay baan ka dhex dhashay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka qaarkood ayaa waxay la ildaran yihiin xanuuno aan dawo lahayn, si ay dadku sheegaan. Mana jiro xanuun aan dawo lahayn ee dadka unbaa garan la. Nabigana wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min daa'in ilaa walahu dawaa. Xanuun ma jiro ilaa haddii kale Ilaahay dawooyinkiisu hayaa. Calimahu man calima wajahilahu man jahil. Qofkii garanayaana wuu gartay, qofkii ka jaahilana iskunbaa ka jaahilay, laakiin xanuunku dawo leeyahay. Maanta xanuunada inagu badan baa jira oo dunida aan dawo lahayn. Ilahay wuxuu inoo sheegay nebi Ilaahay xanuun ku riday oo muddo badan la eeldarnaa oo dawadii waayey, dabeedna Ilaahay kelmada ku baryey, Ilaahayna ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Waxaa soo qaadaa Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub. Markaasuu hadlaya wuxuu leeyahay: inii masaniya duru wa anta arxamu raxiimiin. Ilaahow, dhib baa igu dhacday, xanuun khatara, dhib weliba wuu qariyo, muu sheegin. Ilaahu weliba iga dulqaadna ma odhane, wuxuu ihi: wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu adigu dadka naxariista, ciddaa naxariisata ka u naxariis badan baa tahay. Ilaahay markiiba uu ka aqbalo, fakashafnaa maa bihi min durin, dhibta waa laga dulqaaday. Marka maadaama dadku ay la ildaran yihiin xanuuno badan oo aan dawo lahayn, waxaa ka mid a dhiigkarka, macaanada, aidiska, dawada Ilaahay baa haya, Ilaahay bari, Ilahay uu kaa qaadaya subxana wa tacaala. Dad fara badan ba waxay ka cawdaan inay caruur la'aan iyo dumarkii Ilaahay aanu ku arsaaqin. Ilaahay nebi buu inoo sheegay caruur baryayo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Sakariya. Markaasuu Ilaahay la hadlayaayo, Ilaahay buu intuu si fiican isku sharaxo xaaladihiisa iyo say marayso ayuu Ilaahay weydiisanaya. Markiiba Ilahay uu ka aqbalaya. Kaaf haya cayn saad, dikru raxmat rabbika cabdahu Sakariya id naadaa rabbahu nidaan khafiyan. Ilaahay buu u yeedhanaya, naadaa weliba markuu baryay Ilaahay nidaaan khafiyan, hoos ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryey. Markaasuu leeyahay: inii wahana alcadm, Ilaahu lafahaygu way dacbeen, washtacala ara'su shayba, timihiina way ciroobeen, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, laakiin Ilaahay baan haystaayo, alla bariga Ilaahay aan baryo ku ayaan darnaan maayo, Ilaahay uga aqbalaya. Wuu soo wado, markaa wuxuu ku alla baryey: Ilaahow isii weliyan yarithunii wayarisu min ali Yacquub, Ilaahow qof idhaxlo oo diinteydan iga sii dhaxla Ilaahow isii. Markiiba Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay walad Yaxya la yidhaahdo oo magaca aan hore cid loogu bixin. Marka dadka qaarkood madhalayska iyo caruur baan Ilaahay siin ka cabanaya iyo haya caruurta bixiya, Allah subxaana wa tacaala Ilaahay bari, wuu kugu arsaaqaya, xanuunkana waa kaa dulqaadayaa, dhalkana wuu ku siinaya. Sidaa nebiyadu baryeen Ilaahay u baryo, baro inuu Ilahay carruurta hayo. Arrinta saddexaad, dad fara badan baa Ilaahay ku imtixaamay macsiyada iyo jacaylkeeda, dumarka iyo balaayooyinkaasi ku imtixaaman yihiin. Waxaa Ilahay tusaale inoogu soo qaaday nebi Ilaahay dumar uu ku imtixaamay oo ay jecel yihiin quruxdiisii daraaddeed. Markaasuu Ilaahay baryayaa, wuxuu leeyahay: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina. Ilaahow haddaad hablaha qurquruxda badan le meeshaa lasoo dhigtay iga leexin weydo balaayooyinkeeda, asbu ilayhina wa akunu min aljaahiliin, waan u leexan doonaa, jaahiliintana waan ku beri doonaa. Markaasuu Ilaahay markiiba uu ka aqbalo, fasarafa canhu kaydahunna. Marka imtixaanaadka dumarku way iska badan yihiin, fitanka qaaqaawan iyo balaayooyinkaasi dadka meelaha gaalada dhex jooga dhan Ilaahay baad ka baraysaa fitanka dumarka iyo balaayooyinka inuu ka ilaaliyo, Ilaahayna uu ka aqbalayo. Cumuuman nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad id wax weydiisanayso Ilaahay bari. Marka dadka muslimiinta ha bartaan inay Ilaahay baryaan, Ilaahayna wax walba uu hayo, ducadana uu aqbalayo. Hada billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.